Aan ku bilownay mar kale iyo mahadhooyinka gobolka Geeska Afrika. Daawada, waxaynu faaqidi doonaa waxaa markii lixaad loo cimaamaday Yoweri Kaguta Museveni oo dalka Uganda ku qabsaday qori caaradii, isagoo hogaaminayay jabhad gabarharato ah oo la odhan jiray MRA. Yoweri Museveni wuxuu dhinac isaga leexiyey rag badan oo dhuunqalyeynayay inay mar uun hadateeriyaan, iskabadaa inay wax ka dacaamaane, taasoo marageedu yahay kadib markuu gurigiisa dhakada kaga qafilay wiilkii garmaamaynayay ee Bobi Wine. Xaalka Museveni waa waraabo gaboobay, 12 dhidar buu dhaamaa. Waxaa isaguna halkiisii kaaracan madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo ay isugu xidhan tahay saddexanta kale ah waranka, gaashaanka iyo hootada. Wuxuu ahaa jabhad weyn oo baaqi ka ahaa geylankii hubaysnaa ee labada Suudaan ku dhex marayay jabhaddii SPLA ee uu garhwadeenka ka ahaa John Garang iyo Cumar Xasan al Bashiir, taasi oo akharkii ku soo gorortay inay labada Suudaan kala haariyaan. Wuxuu la kowsaday dagaal gudaha ah oo ehli ah, loona kala baxay tabtii Ruwanda, kadib markii ay iska hor yimaadeen laba col oo ay kala wataan isaga iyo ku-xigeenkiisii Riek Machar. Inagoon u gundadegin khasaaraha ka dhashay iyo halka la isla maray, misena waqti xaadirkan waxaa Koonfurta Suudaan ka hormadow Salva Kiir oo jiidaya dowlad ku wada joogta heshiis qosol kujaba oo ay ka odayeeyeen Midowga Afrika. Taasina waxay hoosta ka xariiqday in laga rajo dhigo doorasho dhacda iyo codbixin loo dareero baxnaano iyo sabti warbixineed mooye. Haddaynu qooraansanno Suudaantii dhabta ahayd iyo halka xaalkeedu gurguuranayo oo ay wakhtigan kala xukumaan laba dowladood oo 4.5 ayna kala hogaamiyaan Korneel Burhano iyo Cabdalla Xamduuk, tiyo aan la kala caddayn karin kan gacanta sare leh. Labada nin waxay ku gorortay hilaadii laga eegayay dagaal degdeg ah oo ay xukuumadda Itoobiya kula galaan si ay shacabka Khartuum dhagaha ugu tuuraan inay soo dhicinayaan dhul ka maqan iyo weliba inay fuliyaan danaha Masaarida oo biyaha Niil ku gaaf wareegaysa si aan Itoobiyaanku u samaysan biyo xidheen. Arrintaasi waxay waldaaminaysaa fariin cad oo reer Suudaan loogu dardaar werinayo inaanay ku riyoon dimuqraadiyaddii xabsiga ku riday madaxweynahoodii Cumar Xasan al Bashiir. Xaalka labada nin wuxuu ku dhammaanayaa faritog dheer bay kula xushaa. Haddii aynu daawada u tukukurno dhanka magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, waxaynu soo qaadan doonaa maahmaahdii Soomaaliyeed ee tidhaahda "Waayeel hortiisa caana loogu biyeeyaa." Asiyaas Afawerki wuxuu tubaya caddaynayay shacabkiisa ku dhowaad 30 sano, isagoo buriyo biyo u kala soocay wixii uu halkaa ugu tegey. Intuu halkaa bulshada uu hogaamiyo ciriidda wareejinayay, wuxuu u kala siibay sida kanka iyo kelida oo kale. Wuxuu galay dagaalka waqooyiga Itoobiya ee dhulkii Baadhama, wuxuu qayb ka qaatay kii Tigreega lagu gabanwaray, isagoo iminkana dhex jibaaxaya dagaalka Suudaan iyo Itoobiya. Afawerki iska daa inuu doorasho hadal hayee, wuxuu xaalkiisu ku gororayaa bayd ka mid ah gabaygii Cali Dhuux ee ahaa "Miduu cuno, miduu caydhiyo iyo miduu carjaameeyo, afarta calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale, malacawri reer Yuusuf waa cirurgaadeene." Yarkii oromka ahaa ee Abiy Axmed, haddii aynu ku dacaldhibno warbixinteena, waxay sheegayaan xogoda cogaysiya inuu wakhti xaadirkan u jiifo duumo siyaasadeed oo ka asiibtay dhacdooyinka naxdinta leh ee ka soo yeedhaya gudaha dalka iyo dibadda Itoobiya. Waa khilaafka dhuleed ee qoomiyadaha Itoobiya u dhexeeya, dagaalka Suudaan iyo Itoobiya, xiisadda biyaha Niil, mucaawinooyinkii dibadda oo laga jaray. Dhammaanba waxaan isdulbaxay waxay Abiy Axmed ku noqdeen arrimo bashiistay, waxaana iminka lagu daweynayaa cusbitaal militari oo ku yaala daafaha Addis Ababa. Waxaa iska luuday hadalhaynta doorasho iyo codbixin looga dareero dalka, halka talo ku ururtay bal inuun dalka sidii loo badbaadin lahaa. Xaalkuna waa reer bawyaa kule. Waxba daawade ha qoslin haddaynu xaggan iyo isu qabanno Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaad ogtahay inay iska sii qorshaysan tahay madashii uu iskaga caana shubi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo la filayo isna og yahayba inaanay soo muuqan cid ku qordisa kursiga uu xaska iyo xaabadaba ka idleeyey ee dhex yaala xaraarta loogu kori waayey, isagoo ka babanaya bandiiradda la yaabka leh ee u eg tii Xajaaj binu Yuusuf Asaqafi. Dhammaanba arrimahani waxay caddayn u yihiin inaan xaaladaha Geeska Afrika aan gabar ka malaasnayn oo dimuqraadiyadda ku noqotay halkii ay taagnayd sannadihii 70-adii ilaa 80-adii, xilligaasi oo uu socday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey NATO iyo Warsaw, islamarkaana ay afka saartay geedi maalin sawaal ah iyo hayaan aan sahan lahayn, tiyo aan la ogeyn meesha naq lagu geli doono. Xaalka Jabuuti wuxuu marayaa Dayax soo baxoo dabadeed dhacaad sii daawataa. Iminkana daawada, waxaynu u duuli doonaa Muqdisho oo ay soo food saartay gale iyo duufaano xawliga ay ku socdaan aan la cabiri karin, tiyo aan la saadaalin karin dhankan ka iman doonaan. Waxaa dhinac ka muuqda xukuumad dhowaan la catatabay oo wakhtigii ka idlaaday iyo mucaarad sheegay inay iskaashadeen oo isku beel ka soo jeeda. Mucaaradka beelaha Hawiye waxay ku hanjabayaan inay dambaabaan Muqdisho oo ah caasimadda wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Budhigooda rasmiga ah wuxuu ku dambeeyey in dowladnimo lagu helayo, qasdigoodana ay ku gaadhi doonaan baaqyada isdabajoogga ah ee ay u dirayaan xubnaha dowladda kaga jira beelaha Soomaaliyeed, iyagoo ugu dardaar warinaya joogitaanka magaalada Muqdisho. Fariintan ay dirayaan waxay noqonaysaa inay iskaga baxaan xukuumadda Farmaajo kana huleelaan Muqdisho, haddii kale ay la kulmi doonaan isirsooc. Halka Farmaajo iyo beesha caalamkuna isku mashaysiinayaan kala iibsiga ashcaaraan maqalkeeda iyo muuqeeda toona lahayn, magaceedana la dhaho doorasho qof iyo coda. Tani waxay geedka go'aan ka dhigtay in raadarooryo dib loo raaco oo lagu laabto bartii sagaashamaadkii, xaalkuna noqdo sow hoobane habar habar tagtee hawd lagu noqde. Ugu dambayn daawada, aynu u gundadegno Soomaalida iyo fooraha dimuquraadiyadda oo malaha meelaha keliya ee lagu majeerto ay kasii muuqato Somaliland. Waxaa loo dhibilisanayaa doorashada wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan iyo ambaqaadka oo daraska miisaaniyadda dhaqaalaha ee qaranka, halka dhowaana lasoo afmiray diiwaangelin uu waday guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka oo u guntaday ka dhabaynta wixii hoggaanka loogu dhiibay. Xisbiyadu waxay isku waafaqeen qorshaha komishanku soo jeediyey, waxaana xaalxaalka hadhay looga farabaxay golaha guurtida oo iskaba raacinta u dambaysa ee hawshan loo daba fadhiisto. Waxaa kusoo qulqulaya Hargeysa qolyaha Soomaalida ka taageera doorashada iyo dimuqraadiyadda, kuwaasoo mashqac gelinaya waxa kaluna qorshaha Somaliland iyo xisbiyada ay ku soo hana qaaday ee wakhtigan lagu majeerto. Dhammaan xogahan aan idila wadaagnay maaha jacaylka Taar TV ee waa adiguba baleegoo maxaa bahal isdhaafaya. Warbixintani waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.